Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah kuwii ugu geesisanaa fursaantii ama dagaalyahanadii Carbeed xilligii jaahiliga iyo weliba Islaamka gudihiisa, kaasoo sidoo kale dhammaan Jasiiratul Carab aad looga yaqaanay xooggiisa iyo geesinimadiisa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii hoggaaminayay ciidamadii taariikhda ugu yaraa oo haddana aanan weligooda dagaal looga adkaanin intii ay noolaayeen. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye ku caanbaxay guulihiisa isdabajoogga ah iyo caqlibadnidiisa iyo taatikooyinkiisii dagaalka. Wuxuu hoggaamiyey in ka badan 100 dagaal oo mid ka mid ah dagaaladaasna uusan weligiisa ku dhadhaminin guuldarrada intii uu noolaa. Waxaa gacantiisa ku burburay qaar ka mid ah imbiraatoriyadii ama maamuladii ugu xoogga badnaa ee lagu xusay taariikhda. Laga soo bilaabo imbiraatoriyadii Ruum ee Bisantiyiinta ahayd ilaa iyo imbiraatoriyadii Saasaaniyiinta ee Farisiyiinta ahayd, waxay dhammaantooda guuldarrada ku dhadhamiyeen gacantiisa. Haddaba waa qofma qofkaasi? Waa Sayfullaahi Almasluul Khaalid ibnulwaliid radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa saxaabigii jebiyey boqortooyadii Furus iyo boqortooyadii Ruum oo sidoo kale qabsaday dhulalkii Ciraaq iyo Shaam. Wuxuu ahaa hoggaamiye iyo askari aad u caqli iyo xoog iyo taatiko badan oo aanan laga guulaysanin weligiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan sabscribe saaro janalka si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sanadkii 30aad ka hor hijradii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam, xilligaasoo magaalada Maka ay hoggaaminayeen hoggaamiyaasheeda iyo ashraafteeda, ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah Waliid ibnulmughiirah u dhashay ilmo yar, ilmahaasoo wiil ahaa. Waliid ibnulmughiirana wuxuu ahaa Bani Makhzuum sayidkooda, sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid ah Quraysh hoggaamiyaasheeda iyo maalqabeennadeeda. Sidoo kale wuxuu ahaa shakhsi Quraysh dhexdeeda ku lahaa mansab iyo sharaf iyo darajo aad u sarraysa. Xitaa wuxuu gaaray in uu diido in dabkiisa mooyee dab kale la shido si uu dadka u quudiyo, gaar ahaanna xilliyada xajka iyo xilliyada la aadi jiray suuqii Cukaad. Wuxuu ahaa mid ka mid ah maalqabeennadii magaalada Mako ugu taajirsanaa casrigiisa. Waxaana lagu naanaysi jiray Rayxaanati Quraysh, maxaa yeelay waxay Quraysh dhammaantooda sanad u labisi jireen Kacbada, halka Waliidna keligiisa uu sanad u labisi jiray. Waxaa la sheegaa in nasabkiisa iyo ka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku kulmaan Murata ibnu Kacab oo ah awowgii lixaad ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu Waliid ibnulmughiira wiilkiisii yaraa ku magacaabay oo uu u bixiyey magaca Khaalid. Khaalid hooyadiisana waxaa la odhan jiray Lubaabatu Suqraa bintulxaarith Alhilaaliya oo ka soo jeeday Bani Hilaal oo ku abtirsanayay qabiilkii la odhan jiray Huwaasin oo ka mid ahaa kuwii ugu sharafta badnaa qabaa'iladii degganaa magaalada Mako. Waxaana la sheegaa in nasabkeeda iyo ka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku kulmaan Mudar ibnu Nisaar oo ah awowga 17aad ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida caadada u ahaydba ashraaftii Quraysh, waxaa Khaalid loo diray baadiyaha si uu ugu soo barbaaro haweenka carruurta naasanuujiye agtooda, si uu uga soo faa'iidaysto jawigaas nadiifka ah ee baadiyaha oo sidoo kale uu u soo barto lahjadda fasiixa ah ee Carabiga. Kadibna wuxuu Khaalid waalidiintiisa u soo laabtay isagoo jiray da'da 5ta sano, halka riwaayadaha qaarna ay sheegayaan in uu jiray 6 sano. Waxaa Khaalid markii uu yaraa ku dhacay cudurka loo yaqaano busbuska, kaasoo daankiisa bidixda ah ku reebay qaar ka mid ah calaamadihiisa oo aanan ka baabi'in.
Wuxuu Khaalid isagoo yarba bartay fardafuulka, si la mid ah carruurtii kale oo ay dhaleen Quraysh ashraafteeda. Balse wuxuu Khaalid ilaa iyo yaraantiisiiba dhallinyartii kale ee da'aaddiisa ahaa ooga duwanaa oo uu ooga socnaa aqoontiisa iyo ku xeeldheeraanshihiisa fardafuulka. Sidoo kale Khaalid wuxuu ahaa mid uu Alle subxaanahu wa tacaala ku mannaystay awood jireed oo aad u xoog badan. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ku caanbaxay geesinimadiisa iyo dhiiranaantiisa iyo gacan fudeedkiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa mid aad loogu yaqaanay garashadiisa iyo caqlibadnidiisa iyo jir fudeedkiisa iyo orodkiisa. Wuxuuna Khaalid ku guulaystay in uu sugo ka qayb qaadashadiisa goobaha dagaalka. Wuxuuna goobaha dagaalka ku soo bandhigi jiray xeeldheeridiisa iyo xirfaddiisa fardafuulka iyo taagtikooyinkiisii dagaalka, taasoo u suurtagelisay inuu ka mid noqdo kuwii ugu wanaagsanaa fursaantii casrigiisa. Sidoo kale Khaalid wuxuu ahaa nin aad u dheer oo jir iyo haybadba leh oo midabkiisuna uu caddaanka u iilanayay. Wuxuuna lahaa gar weyn, wuxuuna sidoo kale aad ugu ekaa Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhum ajmaciin, ilaa dadka qaarkooda oo araggoodu uu daciifka yahay ay isku khaldi jireen labadooda. Dhammaan arrimahaasi waxay Khaalid u suurtageliyeen in uu dhalinyarnimadiisiiba uu ku faano xooggiisa iyo taagtikooyinkiisii dagaalka. Wuxuuna Khaalid xilligaas cadow ku ahaa Islaamka, wuxuuna si la mid ah dhallinyartii kale ee Quraysh u caraysnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii kale ee rumaysay ee u gargaartay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bal wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu darnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaatooyinka u geysan jiray. Wuxuu ahaan jiray mid aad ugu dadaala inuu la dagaalamo Islaamka iyo muslimiinta, sidaas darteeda wuxuu safka ugu horreeya kaga jiri jiray dagaaladii ay kufaarta iyo mushrikiintu kaga soo horjeedeen Nebiga sala allahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Wuxuuna kaalin aad u weyn ku lahaa gaadmadii ama khiyaanadii ay mushrikiintu muslimiinta kaga guulaysteen maalinka dagaalkii Uxud. Khaalid ayaa markii uu arkay in muslimiintu ay kedsan yihiin kadib markii qaar ka mid ah rumaaddii muslimiintu ay khilaafeen amarkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ay ka soo degeen dhufaysyadoodii ama boosaskoodii buurta dusheeda ahaa, si ay walaalahooda kale ee muslimiinta ugala qayb qaataan ururinta khaniimooyinka iyo wixii ay ka carareen mushrikiintu, ayuu Khaalid intuu dib isku soo aruuriyey qaar ka mid ah dagaalyahanadii mushrikiinta oo kadibna buurta dhinaceeda kale uu kaga soo wareegsaday, ayuu gadaal muslimiinta kaga soo qaaday weerar gaadmo ah. Arrintaasoo fawdo iyo dhibaato aad u weyn ku abuurtay muslimiinta sufuuftooda. Waxaana sidaas Khaalid ugu suuro gashay inuu guusha u xaqiijiyo mushrikiinta kadib markii la xaqiijiyey jabkooda iyo guuldarradooda.